Waaba igaalsiisay, gaal baa tahay baa tiri.
Waxaa weeyaan ninkan wuxuu diiday wuxuu diiday wuxuu yidhi
Ma ka soo noqotay
Hadalka u daa, hadalka u daa
waa
gaalnimadii aad igu sheegtay?
Yaasiin, hadalka u daa, hadalka u daa.
Hadalkii daa oo ma ogola inuu ii daayo.
Maya, hadde gaal buu igu sheegay ninkan, maba aaminsana inaan muslim ahay.
Yaasiinow, way duuban tahay. Codkaagaa hadda daari karaa, codkaagaa la daari karaa. Waxaa tiri haddii waxaa tiri cimrada iyo xajka ma jirto, qofka hadduu dhinto waa ilmuhu saalixiinta uu ka tegey uma cimrayn karaan, uma xajin karaan, wax gaaraya mala qofkii meyd uu noqdo.
Daar, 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 marka daar. Waa scam de. Anigu waan ogahay niyo, waa scam, waxa adigu wadid waaye, waa scam.
Saasaa tiri. Sadaqada waxaa tiri ma gaarayso. Wallaahi alcadiim waa bil Ramadaan xarmeenkaa jooga been kama sheega Yaasiin.
That's why bay igula dagaalantay. That's why waxay leedahay muxuu ahaa ii
Yaasiin wuxuu
Topiga ka bixin, topiga ka bixin, mudgala, mudgala, mudgala.
ogolow businesskayga ha iga Aniguna waxaan ku yidhi diinta business ma gasho.
Jooji, jooji, jooji. Jooji Yaasiin.
That's it.
No, no, no. Ana efta wajidaal ma gelay. Arrimahaas topiga diindiimahana gelina.
Maya, topiga hadda kusoo kusoo laabta topiga.
Ama ninkan wuxuu igu tilmaamay inaan gaal ahay, gaal baa tahay buu leeyahay.
Topicii raba inuu ka inaga saaro.
You are going to mislead me.
Daahir Daahir Cali topicii raba Yaasiin iga saaro.
You are going to mislead me. You cannot mislead me.
Yaasiinow, Yaasiinow, qof walba oo muslim ah qabiil iyo nasab uu leeyahay.
May adigu ka soo noqo horta inaan gaal kabacdi aan kula hadlaya.
Nasabkaaga iyo qabiilkaaga maxaa u diidan tahay su-aashaas?
Marka aad ka soo noqotid Yaasiin gaal ma aha markaad tirahdid, markaasaan wada hadli karnaa, laakiin ka hor ma wada hadli karno.
Gal, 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 gal. Mudgala, mudgala, mudgala. Fiiri. Aniga qofka marka uu qabiilkiisa oo hadduu qabiilkiisa yidhahdo aniga aftirsigayga nasabkayga waa qarin hadduu yidhahdo. Laba unbay mid dhegeyso.
Ma dhihin. Ma dhihin, Daahir.
Laba unbay mid taha, fiiriya, laba unbay mid taha.
Daahir, ma dhihin, ma dhihin.
Ninkan say wala sug, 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 amus, say no more. Waxaa jira dad ajnabi ah oo difaaca soomaalinimadeenna oo diida in carab nagula xoqoy dhaqankooda. Dad badan oo ajnabi ahaa jira nana difaaca, dad professoraha jira, dad amerikaanaha jira, dad yurubiyaanaha jira, talyaaniyaa jira. Fiiri, you cannot say qofkan wuxuu difaacaa soo carabta u garbaashaan ka helay.
Intaas hadda waxaa kaa keena xaal bixi markaan ku irmiyaa.
May, dhegeyso horta, dhegeyso hadalkan wadaa, dhegeyso hadalkan wadaa. Fiiri, aniga qofka markuu nasabkiisa inkiro laba un baan u aqaanaa.
Ani ma inkirin hee.
Ama saddex ba dheh, fiiri, ama saddex ba dheh.
Ee Daahir, sugay, adiga waxaa sanka ii gelinin, ani ma inkirin.
Waa inkastay. Aadan, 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 Sheekh Aadan waa laga qaaday mudareedka.
Aadan muuda isaarooyaan maxaa waaye?
Sheekh Aadan waay.
Qabiil Yaasiinow, qabiilkaaga Yaasiinow,
Dee naga qabo, annaga muud ma saarna isaga.
Laba rabo waxaa soo Sheekh Aadan.
qabiilkaaga yaan la ogaanin, qabiilkaaga intaa qarsan karta qarso.
Daahiro, de qolkaaga maxaa lagu noqonayaa? Waxaa weeye qolkaaga
Sheekh Aadanaa ku saaray, waana ka qaatay mudareedka. Fiiri.
Ceeb waaye waxaasay tihi. Anigu asaga muud, ani moderator full ah baa hayaa, asaga ma saarin markuu ila hadlaayay.
Waxay Maya, waa qaldan yahay waxaas, qolkii kama jiraan aniga, waxaas kama jiraan aniga. Nin adagaana waxaas bihi. Fiiri, aniga waxaan aaminsanahay haddaa qabiilkaaga akhriso saddex mid inay tahay. Asaliyan inaan Soomaali ahayn ood hayn meel aad tidhaahdo reerkaasaan ah kow, hadday saas ahayn in qabiiliin dad waxaa jiro iska aaminsan qabiilkaaga wuu yar yahay oo qabiilkooda coqod ka qaba oo qariya inaad tahay labo ya saddex, inay dhici karta arrimo kale oo adiga private ku ah oo kugu qasbaya inaad nasabkaaga ka boodo, sababtoo ah hebel ani ree hebelaan ahay ma aha xumaan, inaad qof disho ma aha, inaad qof ku xadgudto ma aha. Aniga ina hebel hebelaan haddaad tidhaahdo oo abtirsato, abtirsigaagu ma ahan cay, ma aha gef, ma aha diin islaamka ku xadgudto, ma aha dalkood wax u dhinta, ma aha dadkood baabi'isa, ma aha. Waa wax nasabiyadaada ah oo u aayayaan haddii tii rabbi ku timaado berito. Sug, sug, tii rabbi hadday ku timaado berito ya ama wiilkaaga wax iga dilo, waa tii aan berito dhihahay ree hebelow si dhaqanka siduu yahay Yaasiin wiilkiisa wax iga dilay, soo fadhiista magta. Laakiin xitaa gabdhaha ma isu quuraan inay sameeyaan nasabkooda inay karaan. Gabdhaha xitaa ma samayn karaan, rag iska dhaaf.
Abti fiiri, abti fiiri, Soomaali ha noolaato, qabyaaladuna ha dhimato.
Kugula daarto. Daahir, aan kugula daarto. Iikaadi, Zakariya,
Aniga waxaan ahay Yaasiinow, labada erey baan dhahayaa, fiiri. Awow, fiiri.
Zakariya, iikaadi, adigu qabiilka aad ku shaqaysataa, adigu waxaa weye hawshaadii baad rabtaa inaad karkarsatee. Daahir, mid aan kuu sheego.
Maxaa qabiil lagu shaqaysanayaa ma?
Aniga magacayga dee sugde walaale. Fiiri, Facebook ku qoran yahay Yaasiin Cabdulaahi Cabdi baa igu qoran, Facebookay ku qoran yahay.
Abtirso, abtirso. Ku dar, ku dar, ku dar, soco. Cabdulaahi Cabdi.
Nin isqariya ma ihi, fiiri. Nin isqariya ma ihi.
Yaasiin Cabdulaahi Cabdi Haye.
Haddaan rabo waxaa ku xiga Axmed Yaasiin Cabdulaahi Cabdi Axmed. So marka haddaan rabo inaan isqariyo, aniga wejigayga ma soo dhigi lahayn, meelaha ma kasoo muuqan lahayn, magacayga ma idin sheegi lahayn. Yani of course aniga ma nasabiyadayda ma diidani, mana qarinaye, laakiin ifaham adig laftaada, waxaan diiday inaan aniga ku faanon afka ka sheego. Ma jirto meel xataa kitaabka Qur'aanka 114-ta uu Ilaahay kugu amraayo in aad qabiilkaaga sheegsheegatid. Ma ka helaysid, ma helaysid meel uu kolley aqoontayda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu dadka dhexdooda intuu soo istaagay laga soo wariyey isagoo qabiilkiisa ku faanayo, xabadka u garaacanayo.
Yaasiin, xagee ku dhalatay? Xagee ku dhalatay?
Waa sunnadii Zakariya ii kaadi, waa sheekaysanayna ani adiga.
Xamar ku dhashay.
Magaalada Muqdisho aan ku dhashay, caasimada dalka Soomaaliya. Ma garatay? Aabbahay wuxuu ahaa darwiish. Awowgii aabbahay dhalay, aabbahay aan ku dhahin rusaar raalli ahow. Aabbahay aabbihiis, micnaha awowgii wuxuu ahaa darwiish. Awowgii awowgeyga aabbihiisna, micnaha abuulankayna, wuxuu ahaa darwiish. Labaduba waxay kasoo horjeedeen isticmaarka. Okay, so labaduba gacan isticmaar bay ku dhinteen. Awowgeyna waa la dilay oo Ingiriis baa dilay. Awowgii aabihiisna dee abuulankayna dagaal buu ku dhintay oo nin dagaalamayay buu ahaa oo dee wax iska dhicinayo, dee dagaal buu ku dhintay. Maxaa la yidhahdaa, reerkayguna meelo fagaaro badanna waan ka sheegay, waxay deganaayeen qaybtan Ingiriisku uu ka maamulo. So Ingiriisku dabeecad buu leeyahay, qofkii yaqaano oo taariikhdiisa akhriya yaqaano, haddii uu qof dilo wuxuu isku dayaa qofka uu dilay ehelkiisa oo dhan inuu dilo si aysan iyagu weerar ugu soo qaadin. Ma fahmaysaa? So ayeeyaday ayaa waxay la soo carartay aabbahay, waa madii marka dee halkaasun bay u dhashay. So ayeeyaday baa waxay la soo carartay aabbahay, waxay timid dhinaca Talyaaniga oo Muqdishoay timid isagoo 6 sano jiro, halkaasuu ku barbaaray. Annagana reerkeenana halkaas baan ku dhalanay. Faham meeshaan ka keenay. So anigu awowgay iyo abuulankay xitaa aabbahay SYL buu dhaqaalaha siinaya. So marka waxaan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed ee guryaha ay ka soo baxeen Soomaalinimo uun ay ku jirto. Yes, qabiil waan ka dhashay. Yes, waan ogahay qabiilka aan ka dhashay. Hooyadayda qabiil kale ka dhalatay. Yes, waan ogahay qabiiladayda iyo abtigaya iyo abtiyaashay. Wixii lagaga baahdo qaaraano laysoo weydiistana waan baxshaa, alxamdulilah. Ma garatay? Laakiin aniga intaan dadka mujtamaca soo dhex galo, intaan shaatiga kuleetiga saa iraahdo, xabadka ma garaacan karo ilaa nebigii aan calayhi salaatu wasalaam aanu kaga dayan lahayn sunnadiisa, dee isaguba sidaas ma samayn jirin. So why aan u samaynaya? Marka Soomaalidu waa isugu kaymid, way ila siman tahay, way ila joogtaa, may garatay? So marka caadi iska dhiga. Aniga inaa shrinki iska dhigaan doonayaa. So ma fahamteen? So
Yaasin, Yaasin, warka Yaasin, warka wuxuu ku dhan yahay.
Yaa sukaya ballaminayo aniga ninka.
Nasabiyadda diinta lagu sheegaa, nasabiyadda diinta lagu sheegaa waxay tahay qabiilka markii laga soo tago oo Zayd ibnu Xaaris aayadda kusoo degta ah oo loogu wici jiray Zayd ibnu Maxamed. Waa aayad Qur'aan baa soo degtay oo odhanaysa nabiga markii loo wacayo wiilkiisa waa laga diiday. Waxaa la yidhi ilmaha aabbahood ugu magac dara, saasaa idin khayr badan. Waxayna ahayd udcuuhum liaabaa'ihim. Ma fahant? Adigu haddii aabbaha magaciisa iyo hebel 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 u taqaano, abtirkaada waa taqaanaa, nasabiyadaana waa haysataa. Anu intaa aaminsanahay. Marka nimiyo ninkan daaya horaha u socdee, nin kalaa soo galay aadan maka.
War makaan fiirsanay, marka makaan fiirsanaynaa, makaan fiirsanaynaa. Kaameradayda waa maxirtayba maka iyo meelahaas aa darbiya.
Laakiin fiiri.
Laakiin asaga ha yaraynin. Ha weynayn.
Anaa is yareeyey dee.
Ha is yaraynin. Okay, sug, sug, okay, sug.
Ama aniga keligay i weynay ama isaga keligiis weynay, maxaa suuqaya ballamseen?
Hadde Dairow, ninkaa xilka qaadatay, adiga waa iga qaaday, ka qaad xilka.
Ah, xilka ha adeegsanin, xilka ha adeegsanin.
Aniga isaga waxba kuma sameyn, anaa is yareeyey. Daahir, aniga cidna waxba kuma sameyn, anaa is yareeyey.
Maya, aroosaa dhacaya, sug, aroosaa dhacaya, sug.
Ha, qofna ani dadka kuma xadgudbaniyo, anaa is yareeyey, isaga automatic buu weynaaday.
Maya, Yaasin, Yaasin, kor nooga bax, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, siduu Aadan diinta kaaga saaray? Maxaa sheegtay? Ereygaa sheegtay muxuu Aadan kugu yiri gaalata?
Abay, waxay ahayd waxaanu ka hadalnay aniga isaga wuxuu watay dad baa loo soo cimraynayaa iyo waxyaabo noocaas ah.
Topigaas diinta lagu furay. Yaasiin, waa rabnaa anaga diin.
Waxyaabo noocaas Topigaasna naga daa maadaama Daahir
Maya, waa maya, waa adinka Kool ma ku maqneen miya, Daahiro?
Nada soo dhow, nada soo dhow. Nada soo dhow, nada soo dhow.
Waa ka faa'iidaysanayaa.
Haa, waa ka faa'iidaysan leedahay.
Nada soo dhow, nada soo dhow. Ka soo bax muudka, nada.
Daahir waa ogyahay.
Salaamu calaykum.
Meherkaa gacanta ma ku haysataa?
Inta sanaa qabanaya.
Furayaa, sig sig.
Furo.
Ya.
Kaamirada kuu soo diraa.
Allah, sirtii baan ilaa telefoonkii.
Maxaa ilaaday?
Baa moogtay kaamaradaha anigu.
Warnaba Sheekh Aadan.
Anaa kuu soo diraya kaamirade.
Maya, waxaan ku xidhaa teeb baan ku xidhaa.
Way shaqaada magaaladu la tusaayay saa u jeclaanay Soomaalida u imaatee.
Magaalada teeb baan ku xidhaa kaamaradahayaga aniga. Ma aamino.
Ninka Masuudaana.
Maxaa ku xirtaa?
Teeb yacni.
Sabab?
Meesha kaamarada teeb baan ku xidhaa, hadduu qof xitaa ila hadlayo ma aamino.
Ha, sababta maxaa waay laakiin?
Aaminaadii baa yaraatay, walaalo. Salaamu calaykum. Habeen wanaagsan.
Ninkaa helay baa meesha saaran sawa shaqada la yidhaahdo kaa helay.
Waa imaqlaysaan soo Ma aha?
Ah.
Horta waa run, Yaasiin wuxuu sheegayo, qabiil wax lagu faana maaha. Suldaan Tima Cadde, abwaankii reer Boram, wuxuu yidhi qabyaalad waxay dumise maahee waxay dhista male.
Taas waa qabyaalada, qabiil maaha.
Wallaahi anigoo isku mid sidaan Yaasiin ula arko because
Gabar hayaaga hataa adigu maxaa u qarsamaysa hayaaga inaad tahay?
Hayaag oo annaga moogtahay, maxaa la dhahaa, garaadadu weyna yasaan moogtahay. Marka baan ka mid nahay markaa.
Wax yar,
Waxaa ku dhex jiro dad oo la yidhaahdo waa dadka nasab dhimanka la yidhaahdo oo hayaag sheegto.
Raalli ah, Dad Soomaali oo cimro u imaaday maanta jimco waaye, raba inay idin duceeyaan.
Ceegaaga waa qanaan.
Walaalow dee Joog wiilkaaga Mareexaan meesha anagu Mareexaan uma hadlayno, Soomaalinimaan u hadlaynaa, moogtahay.
Maya, culimmadan Soomaaliyeed way duceynayaan, maalin jimcaha waaye, waa jimcadii ugu horreysay bisha Ramadaan.
Dadkan
Waa kaaga soo horreeyey, anaa kaaga soo horreeyey, hooyo.
Sheikhu.
Suga hal mar, sug.
Hooyo, soo barbaar, anu makaado.
Sug, sug, sug,
Hooyo.
Muslimiinta Ilaahay wadankii nabad nooga dhigay, dad xanuunsan oo ku jira Ilaahay
Soo barbaar hooyo. Can I speak? Meesha horta anigu Daahir Calasow gabdhaha.
Haddee la doy, sug wax yar, wadaadadii hal mar la salaamaaye.
Dunuubtooda dhaaf.
La hadal Daahir.
Ilaahu dunuubtooda dhaaf, caafimaadkaan Ilaahu sii.
Aamin ya Rabbi.
Ilaahu Rabbi caafimaadkaan sii, dunuubtooda Ilaahu dhaaf, wadanka Ilaahu noo islaaxi, Ilaahu Rabbi caafi.
Aamin. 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 Aamin.
Ilaahu Rabbi dunuubtooda dhaaf, Ilaahu kurbadooda koofi.
Aamin.
Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Maasha Allah, jazaakum Allahu khayr. Maanta waa jimcadii ugu horreysay bishii Ramadaan. Waxaan joognaa xaramka, 5 daqiiqo meel u jirta. Culummada xaramka u socdaan. Jimcada waxay ku jirta saacatul istijaaba. Nin walaalkeena oo waxaa ku jira meesha Muxsin ah oo Daahir la dhaho, dad badan caawiyo, masaakiin badan caawiyo. Ninkaas horta Ilaahay cumrigiisa barakeeye, maalkiisa barakeeye. Faatixadu waa akhri, sheekhu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu maalkiisa barakee.
Aamiin.
Ilaahu dadkiisa barakee. Ilaahu maalkaas uu bixinayo jidkaada ku bixin, Ilaahu Rabbi oo aakhiro guri janno waa dhis. Dunuubtiisa Ilaahu dhaaf, dunuubtiisa Ilaahu dhaaf, dunuubtiisa Ilaahu dhaaf, maalkiisa Ilaahu barakee, qabriga Ilaahu u nuuri, qiyaamaha Ilaahu u shafeec. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Maasha Allah, jazaakum Allahu khayr. Sheekh, adigana hamar.
Amiin. Allah u aqbalo.
Daahir.
Wadaadkaas intuu sheego Allah u aqbalo. Allah u aqbalo. Sidiisa Allah u yeelo.
Amiin.
Siduu rabo Allah u yeelo.
Amiin.
Insha Allah raxmaan.
Insha Allah, maasha Allah.
Way. Haye, soco. Nada soco.
Taa markaan ka gudubno, taa markaan ka gudubno, waxaan rabaa inaan weydiiyo dharkay wadato nadama dharkii oo Christmaska ah.
War waxa soo horta gaalnimo la aado.
Basaa Ma waa su'aal Daahir, ma waa su'aal.
Gaalnimo dhaaf. Muud ka bax, muud ka bax. Nada, muudaa ku jirtaa. Nada, muudaa ku jirtaa. Yaa Ilaahay.
Horta sosow, dadka Soomaaliyeed waxay dhahaan dhul gaala waa necebnahay, Ilaaha gaalana ma geeyo, carruurteeda Ilaah uma geeyo. Hadda dhulka biilka dhan oo Soomaaliya looga diro oo Soomaaliya oo dhan laga quudiyo waa dhul gaalo. Haddana waxay ku leeyihiin, "Oh, Christmasku waa ceeb, oo dharka lama gashan karo." Anigu faqiir baanahay, single mother baanahay. Dharka waxaan iibsadaa marka Christmaska laga baxo, January baan iibsadaa oo ay yihiin $10. Isuma quuro inaan maryahayga aan $100 ku gado, laakiin ilmahayga waan u quuraa. Laakiin alxamdulilah, Daahiro, horta maxkamadaada xalay way socotay. Caruurtaydu waxay dhaheen annaga 50kii halaad qaalmo gabdho yaryaroo geel ah ayaan ku siinaynaa baa layiri. Sacuudi Arabia stock exchange-ga la galay iyo Dubai, 1000 USA uu haashii yaraydoo oo gabadha joogtaa. Dee marka maasha Allah, July baan u qabtay, waxaan dhahay ilaa July anigu laakiin
Australia waa free. Geela inta lasoo qaato markab haddii lagu soo saaro, ka war?
Wallaahi geela mushkilad male, waxaan siinayaa Ottawa Zoo ama Canada Zoo, ciyaalka noo soo dadaawanaya. Waaba magacayga dhan. Haddii xitaa generationkayga 100 sano dhintaan, waxaa la oranayaa geelan wuxuu ka yimi gabadh East Africa, Soomaaliyada Nada Cali la yiraahdo. Wala taasuma soo gelin. Anu waxaan usoo galay arrintii qabiilka Yaasiin ka cararayo. Horta qabiilku waa qurun. Qabiil kalluun yaa karsadaa, shilimbis yaa karsadaa, sea food yaa kuu garaya. Guriga sea foodka lagu kariyo hallwayga ma soo geli kartid buildinga ama guriga dhan. Qabiilku waa qurun, walaalayaalow. Anigu DNA 2014 baan iska qaaday. Waxaa la oran jiray Carab baa kasoo jeedaa, xagga badda cas baan kasoo gudubnay.
Aniga DNA-gaygu wuxuu sheegay inaan Soomaaliya ka imi, South Soomaaliya aan ka imi, Taleex ilaa Muqdisho. Xitaa Etoobiyaan dhiig kuma lihi, xitaa Carab dhiig kuma lihi. Marka qabiilka inaga joojiya, walaalow. Wax walaalnimada ku wanaagsan ma laha. Yaan laysku cidhiidhiyin qabiil qabiil. No, qabiil ma jiro.
Okay, waaye waa wasata nin waxaa saaran wiil Majeerteen ku rabo ku raadinayay Samir Sayg nin wax barta iyo nin ogaadayna.
Majeerteenka walaal adaaba majeerteenka adaa waxaad ka cafiday, waxaad tiri nin majeerteena markuu 50 kugu guursaday oo aad ahayd single mother, 25 baan kasoo qaadaya, 25 waxaad tiri ree Aadan daba ku weeyo xoog ma haystaan. Marka Daahir Calasow baa uu maxaa la dhahaa damaano qaaday, afar faataxo qaaduu yiri. Dee Daahir Calasow hadduu dhaho majeerteen baan ku laba kaclaynayaayo, ha keenaan reer Aadan Dabato 50kaagii halaa.
Yusuf, Daahir baa weydiinaya. Daahir, maxaa nuur ku lahaa?
25 halaad, 50 iyo eed, laakiin 25 halaad maxkamadeeda ku xukuntay.
25 buu iga tuuray Daahir calaa madax.
Hadda nada ma 25 kale hadda fadhidaa?
Nacam.
Ha.
أنا يعني صحيح.
Ha, okay. Waxa awlaada muu dhashay ninka ma jirtana bahe?
11 sano qabay awlaad, bil walba umuleeyay 11 sano intaan dhalay oo bil walba bishiiba sanadkii waxaan dhalaya 12 wiil.
Yaba. 12 wiil baa u dhashay miyaa?
Dee maya, marka dhiigga ugu dhacaba soo wiil maaha. Goolkii lala helin, goolkiiba puf, goolkii wuu dhaafay, soo maaha?
Ha, okay, taas waa amar Ilaahay.
Aniga dembi kuma lihi, ma ogtahay?
Caadadii bay xisaabinaysaa, ukumihii bay xisaabinaysaa.
Oo kaale macnaha halkii
Haa, aniga beedkayga aniga bishii 14
Isagaa wax ku shuban waaye, laakiin ukunteeda diyaar bay ahayd.
Haa. Aniga ilaa hadda dhiig
Ha, okay.
Hadda ukuma wax ma dhali kartaa? Maasha Allah.
Maya, dee horta waan dhali karaa, laakiin cimri aan carruur ku korsado, adduunka waxaan ku jeclay inaan ey korsado. Eygaygu xitaa dee wuxuu u baahan yahay nolol, koofee buu u baahan yahay, cidiya gurigu u baahan yahay, dhogorta laga u baahan yahay loo maydho.
Maxkamad wax ka fadhiyo wallah.
Sugbal.
Marka ani carruur baan saqiir kusoo koriyey poverty, xitaa xawayaankayga uma quuro inaan poverty ku noolaado.
Hadda ey ma kuu joogaa?
Islaamka u dhiiba, Samirsayga u dhiiba.
Maya, ima jooga, laakiin I love the dog, but haddaan taajir helo dog waan soo iibsan karaa, laakiin dog wuxuu u baahan yahay xanaano. Markaan dhoofayo hoteelku seexan lahaa.
Waxaan u dhibayaa nin wax barto.
Sugbal, ha dhamaysteen. Haye. Anaa jecel hadda raba inaan soo
Teen baan uga qaadaya.
Annaga North America xawayaanka iyagu waxa weeye qof xawayaanka faqiirka haystana faqiir bay ku noolaadaan, xawayaanka taajirinta haystaana si taajirnimaa hoteel baa geynaysaa, dhakhtar buu leeyahay, daandiis buu leeyahay, qof buu u akhriyo habeenkii leeyahay, waxaasoo dhan uma soo bixi
Meherkeedii maxaa buuqan keen?
Daahiru annaga fiiri, Daahir Cali.
karo. Mas-uuliyaddaasoo dhan anuma qaadi karo.
Liishka xariga eyga lagu wadaayo, xariga eyga lagu wadaayo waxay kasoo gadaysaa Louis Vuitton, soo maha?
Ha, waa marka qaali wey.
Noloshu meeshay kuu maraysa weeye, laakiin anigu carruur
Maya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Nadaaye, meherka hadda ma ilmihii Majeerteen baa bixinaya mise ilmihii Dhulbahantay? Bal war nasiib bal.
Ah, walaal de anigu Majeerteen carruur ma dhalin. 11 sane ay Majeerteeni qabeen, Dhulbahantana 10 sane. Dhulbahantaha meherkii bixinaya hadda koowaad. Daahirna wuxuu igu yiri reer Aadan Dabato anaaba ka cafiyey buu igu yiri. Shan buu tuuray, 15, 15, zero bay isku soo noqotayba.
Hadda walaalay 20
Laakiin 100 halaad bay ahayd.
Daahir, haddaad meherka cafisay,
Nin wax bartay oo sug walaala dee. 100 halaad bay ahayd, haaf buu ku yiri. Maya, kii koowaad adiga xilli dagaal bay ahayd, adaa ka dhimay, 50 bay ahayd.
Daahir, ninkan qabiilkiisa ma naqaano.
Maya, Yusuf, Yusuf, Sakariyow.
Ninkii dambana dee walaalayaal aamusa dee, su-aal baan weydiinaya Maxaa qaldan?
Dee walaal, qabiilkaaga ma naqaano, see ku dhegeysanaa? Annagaa hadlayno.
Ninkii dambana meeqaad ku guursatay kaasna? 50 miyuu ahaa mise 100?
Anigu sixirkaygu maba dhacaba, sixirkayga maadaama aanan kor u qaadin.
Nada, adiga hadda waxaa rabtaa waa meherkaaga, soo maha baya?
Joogaa 1991.
Anaa bilaahi.
Okay, nada, adiga hadda waxaa u fadhidaa.
Waxay rabtay ma sugtaan miyo?
Aniga sixirkaygu 1991 buu ku taagan yahay carwa idka.
Maya, ninkii dambe wax meeqaad ku guursatay, meeqa halaad?
50 geelan ku guursaday.
50 geela ba ku jirta. Yaasiin, hadalku waxay kaa maraya fiiri gabadha hadda waxay rabtaa waa meherkeedii.
Daahir Cali wuxuu dhahay shan labaatan.
Sugnada nada nada.
So marka waxaa rabtaa aan ku ogaano 50 ninkii hore ah iyo 25 ninkii dambe ah, so 75 geel ah baad rabtaa.
Laakiin Daahir wuxuu yiri Majeerteen innaga isla degna, Majeerteen.
Wareedha, inaad yar sug hadda, annaga ma jirteen naday, fiiri inaad yar.
Daahir baan la hadlay.
Hadda saddex nin baa meesha ku fadhiyaa, ma jirteena. Sugda adiga nada, adigana sugda naday.
Majeerteen Qadeeyaan.
Waayahay, sug hadde. Haddii inaad yar sug, maba qadeynaya, sug marka. Waayahay, sug. Hadda saddex nin oo ma jirteena meesha ku fadhinaa, waa aniga iyo Samirseyga iyo Yaasiin sida caadiga ah. 25 waxaa rabta waa 25, soo maaha?
25kaas dhexda ku dhufanaynaa.
Majeerteenku waa 25.
Okay, 25 geela soo maaha?
Iyo 50 geela oo.